بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. آيات القرآن وكوبنا هدي أن كفرنه. إلهي با قرآن كيسا كيري: بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعديك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Aayadaha qur-aanka kadib, waxaa inala jooga oo habeen xalay maa habeen hore inoo yimid, shalayna halkan hawsha ka waday, guddoomiyaha maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastooriga ah, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, isagoo hogaaminayey saddex qolo, saddex kooxood, saddex tiim oo u yimid dacwadihii gobolkan Togdheer ka tegey ee maxkamadda sare gaadhay in halkan ay ku qaadaan kuwii dilka ahaa, kufsiga ahaa, khamriga ahaa ee cuslaa, ay dadka u soo dhoweeyaan. Gobolkan Togdheer ay ku qaadaan ilaa Ceergaabo ay tagaan, gobolka Sanaag ilaa Sool ay tagaan, ilaa Saaxil. Dabeedna innaga ayay nagu soo horreeyeen. Taasaa markaa keentay in shaqaalahan bahdan garsoorka ee garsoorayaale, ee kaaliyaale, ee xeeraalin leh, ee gaadhsiiyaal leh, ee nadiifiso leh, dhammaan shaqaalaha ka howlgala maxkamadahan iyo xafiiskan xeeraalinta ee gobolkan Togdheer inuu la kulmo saaka. Taana waan ugu mahadnaqanaa, waanaan ku soo dhoweynaynaa. Haddii aan ahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolkan, anigoo ku hadlaya magaciina dhammaantiin, guddoomiye, waanu ku soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, isagoo guddoomiyuhu hadalka inoogu dambeyn doona, isagana aan dartii aan iskugu soo urnay saan inoo sheegay, waxaan kelmada siinaynaa oo halkan iminka inala fadhiya iyagana guddoomiyaashii maxkamadahan, madaxii xafiiska xeeraalinta, guddoomiyihii maxkamadda degmada, guddoomiyihii maxkamadda gobolka, madaxii xafiiska xeeraalinta. Kelmad kelmad kooban in nin walba uu yidhaahdo ayaynu siin intaanan guddoomiyaha aanan u gudbin. Guddoomiyaha maxkamadda degmadu kelmad yaro kooban ha yidhaahdo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare Professor Aadan Xaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, madaxa xafiiska xeeraalinta gobolka Togdheer, garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer, garsoorayaasha maxkamadda degmada, xeeraalinta gobolka, ku-xigeenada xeeraalinta gobolka Togdheer, kaaliyayaasha, nadiifsooyinka, shaqaalaha kale o dhan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi ama shirkan aynu fadhina uu yahay shir aynu ku soo dhoweyneyno guddoomiyihii maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, Professor Aadan Xaji Cali. Mudane guddoomiye, marka ugu horreyn dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu ku leenahay qalbi furan kusoo dhawow, niyadsami kusoo dhawow, waanu kusoo dhaweyneynaa. Aad baanu ugu farxsannahay runtii inaad noo timaado oo weliba shir kaloo kale noo qabato. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay, gobolka waanu kugu soo dhaweyneynaa.
Guddiga cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, madaxa xafiiska xeer ilaalinta, guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, dhammaantood garsoorayaasha maxkamadaha ka howlgala iyo sidoo kale dhammaan xeer ilaalinta, Kaaliyaasha sarsare ee maxkamadaha, kaaliyaasha caadiga ee maxkamadaha, gaadhsiiyayaasha iyo dhammaantood shaqaalaha, shaqaale weynaha gobolka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, guddoomiye maxkamadda sare ayaa inala jooga. Inaanu anagu ku soo dhoweyno uun garsoorka iyo shaqaalaha weeye kelmadayadu, laakiin cidda maanta munaasibadan aynu u qabannay ee loo qabtay ee aynu sugayno dhiirigelinta iyo maxaanku idhaahdayey dardargelinta iyo maxaanku dhahday la xisaabtanka intaba waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Mudane guddoomiye, waxaan markaa ku leenahay dhammaan garsoorkii, bahdii garsoorka ee gobolku halkanay diyaar kugu yihiin. Waxay diyaar u yihiin wixii dhiirigelina, wixii tilmaana, wixii isla xisaabtana. Annakuna ka mas-uuliyad ahaan inaanu kugu soo dhoweyno oo nidhaahno waa kuwan, way dhan yihiin baan filayaa. Qof qof malaa ku jira fasax ayuunbaa ka maqan, intii kale waa kuwan. Welcome, ku soo dhowow mudane guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo dhammaan garsoorayaasha iyo xeerayaasha kaalintooda waa salaamantii. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, guddoomiye, dee shirkan adaa noo qabtay dhammaantay, waana kugu soo dhaweynaynaa inaad wixii tusaalaa iyo wixii talaa iyo wixii toosina intaba aadna siiso. Haddii aan in yar anugu haru sii yaro socdo, xafiiska xeeraalinta iyo maxkamaduhu dee waxaa ka dhexaysa shaqada waa garsoore taagan iyo waxa la garsoore fadhiya. Waxaa lagu macneeya garsoore taagan iyo garsoore fadhiya. Marka wada shaqayntooda way fiican tahay. Dadka uma heshiine, dee sharcigaanu isku maamulaa, sharciga yaanu isku maamulaa. Waa sharciga waa lagu wada hadlay. Kan ambiil baan ka qaatay, kan waxaa qayaabtad ku yaraysa iyo kan muddada kasoo qayb geli wey, maxaan ku dhahday, kan waa muddo dhaaf. Dee waa shaqada, waa taas, waa shaqada socota weeye oo adeegaysa. Markii aanu gunteeda maamulka ahay aanu dee dhinac wax yar tirsadana way isu nimaadnaa. Oo hadda qaynuunka wax kala waxaan qaynuunka laftiisa ka wada hadlayna, waan istoosinaa. Haddaanu yar taraaro waana waa guddoomiyaha racfaanku wuuna soo waabiyaa, dee jidka ku toosa. Haddii garsoorka yar tallaabana wuxuu idhahdaa war dee ku soo noqda. Wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa oo ku xidha sharciga aan cadaalad darro ku xidhiidhin. Kolley dee qof garsoor haya waa laga cabanaya, ama xereed ama garsoore ha ahaado. Bal idinkuna cabashada dadka ka timaada aad iyo aad u shaandheeya si aanay cadaalad darro ugu dhicin. Dee qof aan maaragtay cadaalad darro ugu dhicin, qof dee aan dembi weyn gelin ama aan gelinba. Waxay la tahay wixii tusaale ayaa talaadana siin doona. Intaas waa inta wada shaqaynta aan baan ugu socday inaan wada shaqayntu fiican tahay, isku xidhannahay, hadday maamul ahaan tahay iyo hadday garsoor ahaan tahayba. Wixii shaqada ee laysku qabtay shuruucdana waa la saxaa. Dee guddoomiyaintaasaan kaga baxaya, waa kugu soo dhaweynaa deewaanadii iyo wixii aad noo jeedinayso waa kaa sugayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranka ahna madaxa xafiiska xeeraalinta ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Burco, intiinaba waan iyo garsoorayaasha, xeeraaliyaasha, howlwadanada kale, kaaliyaashii, gaarsiiyaashii iyo cid walba ka mid yihiin, iyo dhammaan inteennan kasoo qayb gashay shirkeennan, waan idin salaamaya. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii sharafa inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo shirkan muhimka ah ee aynu dhammaan isugu nimi bahdeenii garsoorka iyo intii nala shaqaynaysay ee gobolka Togdheer.
Maxay ahayday maxkamadihii gobolka Togdheer, hadday degmadii tahay, gobolkii iyo xeeraalintii, qaybihii oo dhanba. Waanan ku faraxsanahay inaan imaadno, is aragno, iswareysano, wixii tale iyo tusaale idiin soo jeedino, idinku wixii ray haysaan nagu biirisaan. Arrinka labaad ee kalena, ujeeddada ugu muhiimsan ee de saddex arrimood bay ka koobantahay. Mid waa booqashada iyo kawarhaynta iyo kormeerka weeyaan. Midda labaadna waxa weeyaan maxkamaddii sare ayaanu soo rarnay iyadoo guureysa. Marka in ku dhow 40 qof baanu nahay, number yar maaha. Waxa weeyaan oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale iyo cid walba isugu jira. Marka goboladan laga bilaabo Saaxil ilaa iyo gobolada bari oo dhan baanu ayay maxkamaddu fadhiisanaysaa, iyadoo hadhow toolana tiim tiim isu qaybin doonta oo qayb qayb isu qaybin doonta. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan dacwadihii gobolada yaalay in halkan lagu dhegeysto oo lagu dhegeysto meelihii ay dacwaddu ka taagnayd, hadday ciqaab yihiin iyo hadday madan yihiinba. Marka xitaa dee caasimaduun ma fadhiyi doone, ilaa tuulooyinka ayaanu maraynaa. Oo waxaa jira dacwado dee la xidhiidha dhulalka fogfog oo idinku soo xukunteen oo idinka idin soo maray, maxkamadaha kala duwan ee gobolka soo maray, maxkamadaha kala duwan ee gobolada kala duwan soo maray, oo maxkamadda sare yimi. Marka meelihii laftigeedii baa la tegaya. Imika shalay toole jambaradan maxkamadda sare afar jambar bay ka koobantahay, saddex imika halka socda iyo jambar kale oo isagana dacwadii CTC badnayd la wado. Maxkamaddii o dhan baa guureysa. Shalay toole halkana way ku galeen, goobihii laysku haystayna way ku galeen dacwadihii madaniga ahaa, oo garsoorayaashu intay halkii laysku haystay fadhiisteen oy gartii ku dhageysteen ayay dadkiina ku yidhahdeen natusa waxaa ku doodeysaan. Dacwadaha aanu dee usoo baxnay waddanka oo dhan waxa weeyaan ilaa 300 oo dacwadood bay ku dhowaanayaan. Qaar badan oo iyaga ka mid haddii la yidhaahdo gobollada la tegaya baa go-aan lagaga gaadhaya, oo markaas wax alla wixii fudud oo dhan halkaasaa laguga dhawaaqayaa oo go-aanada lagu siinayaa, lala noqon maayo. Wixii u baahan ama caddeymo dheeraada ama fadhiyo kale ama wakti u baahan ayaa haddii Ilahay yidhaahdo loo soo noqon doonaayo lagu noqonayaa. Laakiin aqlabiyadda waxaan doonaya inaan meesha kaga dhawaaqno oo ay dadkii goobjoog ahaadaan meelahay khusayso iyo wixii lamida. Marka ujeedooyinku taasi waa ta labaad. Ujeeddada saddexaadna waxa weeyaan in la derdergeliyo adeeganaynu dadka u hayno garsoorka, oo dee maxkamaddii sare oo guureysa marka la arko oo ka timi halkay fadhiday oo gobolladii mareysa oo marba gobol tegaysa oo isqaybinaysa, waxa weeyaan waxaan doonaya inay dhiiri geliso dadkiina kale halkan shaqaynaya. Markaanu idin dhex nimaadno ee aanu idinla fadhiisano ee dacwadihii hoolkan lagu galo, hoolkan aad maalinba ku gashaan, inaydaan isu arag niman halkan un fadhiyo oo xaggaa wax kaga maqan yihiin, in maxkamaddii lafteeda halkan ku gelayso sare, hoolkan ku gelayso, hoolasheeda kale ku gelayso. Waayo cadaaladdu waxa weeyaan ama geed hoostii fadhiiso ama hool qurux badan fadhiiso ama mid kale fadhiiso, waxa weeyaan waxa muhima uun cadaaladda muhima in lagu dadaalo. Qiimuhu waxa weeyaan in cadaaladda Ilaahay unbaa caadila, Ilaahay unbaa caadila. Waxa weeye cadaaladda ugu dambaysa ugu wanaagsan Ilaahay baa haya, laakiin in loo dhowaado oo la dadaalo oo aan eex iyo jawr midna la gelin. Marka shaygaasina waxa weeyaan inaad aragtaan maxkamaddii oo guureysa, iyo qodobka u dambeeya oo ah in adeegii dadka loo dhaweeyo. Iminka dadkan aanu u nimi aanu tuulooyinkooda fadhiisanayno waa dad noloshu ku adag tahay. Haddii la yidhaha maxkamaddii sare Hargeysa taga, ma tegi karaan, way ku adkaanaysaa. Xitaa dadka qaar waxa weeyaan iyagaa doodaya, qareenno badan oo lacag ka qaatay iyo midna qofkii baa la odhanaya adiganoo de waxay isku haystaan waa ceel, waa balli, waa meel jagaa, istaagoo doodoo noo sharax. Marka in adeegii garsoorkii loo dhaweeyo, dadka loo dhaweeyo, oo dadkeenu dhaqaalahoodu uu yaryahay, waa dad dan yara, maxay ahaydey noloshuna iminka magaalooyinka waaweyn Hargeysa iyo Burco iyo way qaaliyowday. Marka in dadka garsoorkii iyo cadaaladda loo dhaweeyo oo garsoorkii adeegiisii la fogeeyo oo uu ilaa heer tuulo, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo gaadho weeyaan ujeeddada kale. Waana runtii dadku way dareemeen. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in afartaa ujeedo oo saddexda hore ugu muhiimsan yihiin baanu horta u soconnaa. Ujeedadeedu waa sidaa.
Waana waxaananu Ilaahay ka rajaynaya inuu nagu guuleeyo. Idinkuna bar baa ka tihin, waa annaga idinla fadhina, hoolalkiina ku gelayna haddaad tihiin garsoorkii iyo xeeraalintiiba. Halkan xeeraaliyaasha gobolka ee madaxa xafiiska xeeraalinta ugu horeeya dacwadaha la gelayay maxkamadda sare oo dacwadaha ciqaabta iyagaa la gelaya, marka laga reebo xeeraaliyaasha ka yimi xeeraalintii guud, bar baa ka tihin. Waynaga halkan wada fadhinaa, dadweynihii baan cabashiisa qaabilaynaa oo idinka idiin dana, waayo qofka marka lagaa cabanayo dee halkuu qofku meel kale tegi lahaa inaynu anagu dhegaysano dabeedna taladiin soo jeednaa fiican. Cabashadoo la qaabilaa idinka idiin dantay, saa sheegteenna ama aynu ognahayna qof gar iyo garsoor haya waa laga cabanaya, waayo dee maalin walba dad buu ka xukumaaba, ma shaqo kale u qabtaa, xukunno adag buu soo saaraa, go'aanuu gaadhaa, go'aanaha meeshan la gaadhaya. Markaa dee cabasha way taallaa, cabashadaasina waxa weeyaan marka hore shaqada bay la xidhiidhaa, laakiin wixii wanaajinaya maamulka ah ka kale cadaalad darrada ku cabanayana in dee runta loo sheego oo la yidhaahdo qanac, ama la yidhaahdo sharciga raac, ama la yidhahdo fursadaha kuu bannaan raac baa muhima. Laakiin cabasha waa ina daaweyno, waayo shaqadan aynu haynaa ah ayaa muhima. Markaa taasi waa ujeeddadaan u nimi. Qodobka labaad saddexaad waxa weeyaan, waxaan marka ugu horeysa idinka mahadnaqaynaa madaxdiina halkan fadhida iyo idinka intiinaba shaqada fiicana haysaan, shaqo fiican baa dadka u haysaan, duruuf adag baa ku shaqaynaysaan, waxa weeyaan waddankiinii baa u shaqaynaysaan. Shaqadaa anigoo afkii guddiga cadaaladda ku hadlaya, afkii hay'addaa dhan ee garsoorka ee maxay hayday ee baaxadda le afkeedii ku hadlaya, waxaan doonaya inaan idinka mahadnaqno oo aanu idhaahno shacab fiican fiican baa haysan, khaasatan gobolkan Togdheer. Dee waa gobol baaxadle oo intaasoo degmo ku yaalaan oo dacwadihiisi waa magaalada Burco oo kale, waa magaalo weyn, dacwadaha heer gobol imanaya ama heer degmo imanaya ama dacwadaha ciqaabta ee booliisyada saldhigyada ka imanaya aad bay u baaxad yihiin. Waa meesha labaad ee ugu baaxadda weyn le waddanka. Markaa shaqadaa dadkiina haya ee u babac dhigay ee duruuftan ogeyna ku shaqaynaya, markaa dee mahadnaq baan idiin soo jeedinaynaa. Abaalka iyo ajarka ugu weynaa waxa weeye Ilaahay baa ka helaysaan, dadkiinuna sharaf iyo karaama idiin haynayaan. Markaa dee boqolaal qof oo innagayna lamidaba horteen soo shaqeeyey oo sidan oo kale u soo shaqayn jiray oo dadaali jiray, qof walo wanaagsanaa ajarkiisa buu helay. Marka dad baa duruuf adag ku shaqaynaya oo iminka halkan muddo dheer ku shaqaynayo kumeel gaad iyo aan mushaharba qaadan, barraga qaar mushaar bay qaataan. Marka taa waan idinka mahadnaqaynaa, waanu ognahay mar walba codkiina, waayo annaga qorshaha guud ee nawaafaqsan waxa weeyaan ka istaraatiijiga ah ee guud, oo waxa weeye haddii aan qorshaha guud la difaacin oon la jaangoynin oo aan loo hadal, waxaa laga yaabaa dadkiinaa dadaalaya duruufta adag ku sugan in haddana la yidhaahdo in laydin dhaliilo oo duruufo iyo magaranaysaa dhaliilo aydan xaq u lahayn in laydiin soo jeediyo. Laakiin waa inaan afkiinii ku hadallo, difaacno waxqabadka haysaane le baaxadda le soo jeedino, dadka tusno shaqada la qabanaya la arko. Iminka dhaqdhaqaaqan iyo shaqadan aynu qabanayno, shaqada marka hore baynu haynee baaxadda loo dadka tusaysaa. Waa meesha ugu shaqada adag leh, waa meesha ayaynu nahay, waayo de meel kaloo dad u garnaqdo oo dhibaatooyinkii ay yimaadaan oo kii xidhnaan lala keen ma jirto de waddanka. Meelo qurux badan bay ku shaqeeyaan hay'adaha kale ee ama fulinta ama baarlamaanku, laakiin raggeenan iyo dumarkan halan ka shaqaynaya duruuftaasaynu ku shaqaynaa. Markaa taas mahadnaq weyn baan idinka soo jeedinaynaa. Halkaa kasii wada, kasii wanaagsanaada, dadkiini baa u shaqaynaysaan, niyadda wanaajiya, Ilaahayna ka baqa, magaranaysa aakhiradiina u baqa. Markaa taasi waa mahadnaq baan idiin soo jeedinaynaa, waa qodobkaasi. Kaasina xagga kale tusaale ahaan dadaaladan wadno, sidaa guddoomiyaasha iyo madaxa xafiiska xeelinta soo jeediyeen, mar walba annaga waxa waajib nagu ah inaanu qorshaha guud xoogga saarno oo de meeshii lagu shaqaynayey inay wanaagsanaato. Iminka maxkamaduhu oo dhami iyo xafiisyada xeeraalintu aad bay isu bedeleen xagga qalabka, xagga agabka, waddanka oo dhan dadaal badan oo la sameeyey buu ku yimid. Tan way socotaa, waa kaa dhismuhu socda, waa dadaalkii ay la yimaadeen madaxdu, annaguna waan garab istaagnay. Iminka dad kale aan la hadlaynaa, waddanka oo dhan maxkamadaanu furaynaa jira intaanu iminka socdaalka ku jirno oo dubahabeyn weyn lagu sameeyey oo aada loo dhisay iyo maca xeeraalintii, qeybtii xeeraalinta oo la socota. Marka waxaa la mid a waxyaalaha nolosha dadka inaanu iyada laftigeeda aanu u ololayno, oo tusaale ahaan iminka waxa weeyaan sanadkan waxaanu madaxweynaha kala hadalnay in duruufaha iyo mushaharka hoos loo eego dadkan garsoor ka shaqaynaya, oo budgetka marka la eego la kordhiyo, duruuftay ku shaqaynaya adag tahay. Waanu daba soconnaa ololaheeda, waanu wadnaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyagana iminka dhammaystiran, tusaale ahaan waxyaalahan idinku bishaarin waxaa ka mid ah xeerkii xuquuqda garsoorka.
Oo iminka dhammaaday oo faalladii ugu dambeysay iyo commentkii ugu dambeysay la wado oo dhaqsi aan ugu gudbin doono maxaa yeelay madaxweynaha. Hay'adaha shaqaalaha kale xuquuqdoodii bay leeyihin oo de hay'addii shaqaale, laakiin garsoorku u dayacnaayo xuquuq ma leh. Marka kaana waxaan rajaynaynaa insha Allah in isaga ugu dhaqsaan badan leh uu socdo oo uu ilaa baarlamaanka uu halkaa isu garaangeliyo oo ay waa arrimahaanu xoogga u daba soconno. Draftingiisii iyo wixiisii baa iminka intiisii badnay dhammaaday. Taa mushaharka waa aniga idiin sheegay. Iminka halkan markaanu shirkan ka baxno waxaan la kulmi doonaa wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda ayaanu inteedan oo dham la kulmi doonaa. Wafdigaasi iyaguna waxay ka hadlayaan cashuurihii iyo si loo kordhiyay cashuurahan iyo waxaan horta waajib bay nagu tahay, waayo de wixii qofka laga qaaday khasnada qaranka waa inay gasho, haddii kale gacan khaldan bay gelaysaa. Innagana dowladnimadii dee daraf baynu ka nahay oo mushaharkii iyo maxay haydeeyiin iyo wixii oo dhan baa laga kabaya iyo waxaanaynu wadno oo dhan baa laga kabaya. Dhinaca kalena waa waajib bay nagu tahay oo dee cashuurtii haddii muwaadinkii laga soo qaaday waa inay gacan fiican marta de, ila muwaadin miskiin oo taag daran oo maxay haydey marka horeba siduu ku bixinaya Ilaahay og yahay ayaa bixiyey. Marka inay gacmihii saxda ahaa ay marto ayaa waajiba. Taana marka waxa weeyaan waxaanu kala hadlaynaa qoladan, waar anagu dhinacaygi waanu dadaalay, waanu ka soo baxnay. Waa kaa guddoomiye rifcaanku ka hadlaaya dakhliga soo ururay, gobollada kalena aad bay u fiican yihiin, ha kala bataan. Idinkuna waxaa waajib idinku ah ina hay'addan wanaajisaan oo bajetkeeda aad ku dagaalantaan oo warbixin fiican aad ka jeedisaan oo goobaha ugu badan ee dakhliga soo ururiyeen. Waa kaa iminka gobolkaa Togdheer sheegay, meesha wakaaladda biyaha unbaa ka horeysa. Marka in arrintaasaanu kala hadlaynaa, waanu kala hadlay maalin dhaweyd markii bajetka la jeedinayey wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa. Guddi la yidhaha guddiga bajetkaabuu ayuu madaxweynuhu iminka sanadkan magacaabay oo jiri jiray. Guddigaa waanu ballansanay xitaa. Markaa nimanka haddii Ilahay dhaa noqono, waxaan doonaa inaan sanoo kale ula fadhiisano oo aanu nidhaahno nolosha dadkan ha la wanaajiyo. Shaqadii ugu adkeyd bay hayaan, gar bay hayaan, maalin walba maxay hayde go'aano adag bay gaadhayaan, godob bay gelayaan, waxa weeyaan cadow badan bay leeyihiin. Marka in noloshooda iyo duruuftooda la hagaajiyo taasi markaa waxyaalahaas oo dhan waa tusaalayaal ah inaanu mar walba u feeganahay inaanu xaqiina u dagaalano, maadaama idinku shaqadii ku mashquulsan tihiin, inaanu xaqiina anaguna u feeganaho oonu hadallo. Shayga ugu fiican ee dagaalka ugu wanaagsan aanu ku jirnaana waxa weeyaan waa dagaalka ah shaqada ama magaranaysaa baraarujinta ah shaqada culus ee haysaan. Waayo eega adigoo shaqaynaya haddii haddana sumcadarra kugu dhacdo ood meel yuururto oo la yidhahdo oo nimankani waa niman aan waxba qabanayn, bulshada waxba uma qabtaan, waa niman dadkii boobaya, dee wax ka xun ma jiro. Laba jeer bay dhibi kusoo gaadhaysa. Shaqa aad araxda ka jabtayna waad haysaa, ummadaadii iyo bulshadiina karaamo kuma lihid. Marka in karaamo ku yeelataan, at least haddii adduunyo badan aan la helaynin, in bulshadii karaamo ku dhex yeelataan oo sharaf ku yeelataan oo laydin aamino oo laydin soo dhoweeyo oo laydin duceeyo oo laydin maamuuso oo la ogaado in shaqo fiican haysaan, taasaa wax walba ka qiimo badan. Waxaan kolley kusoo koobi doonaa, aad baan ugu faraxsanay, laakiin talooyinkaan idiin soo jeedinaya waxaa ka mid ah: kow, waxa weye kala dambeynta iyo nidaamku waa waajib. Maalinba qof baa madaxa, berri intiina halkan fadhidaa madax noqonaysa, maanta kuwan baa jooga. Markaa kala dambe inaad ku ixtiraamtaan oo la shaqaysaan oo garab istaagtaan, dadkuun baynuu shaqaynaynaa. Markaa qofka idiin guddoomiyaha ama ninka xeelaaliye ama qaybtoo dhan haysta ama marka tale laydiin soo jeeda waa inaad dhegaysataan. Idinka laftiinu gar baa qaadaysaan, madax baa tihiin, laakiin waxa weeyaan in kala dambeynta iyo nidaamku waa waajib. Isbaalyaacu shaqaduu dilaa, is-ixtiraam la'aantu shaqaday dishaa. In maalin walba qofka shaqada haye markaa hogaaminaya in lagu ixtiraamo, lagu xeeriyo weeyaan. Taasi waa waajib saaran cid walba. Iyagana waxaa ku waajiba raggan madaxda gobolka idinka ah inay idin soo dhoweeyaan, inay idin ixtiraamaan, inay idinla tashadaan, inaanay idinkala dhaweysan, in ma garanaysaa ay wixii duruufo adag idinka yimaada ay idin garab istaagaan, ila madax bay idin yihiin, in sharcigaa ku wada shaqaysaan, in madax banaanida iyo sharciga la ilaaliyo. Oo garsoorayaashu waxyaalahaanu ku dadaale ee aanu dagaalka le waxaa ka mid ah inaan madax banaanidu marna waxay ka timaadaa xoogag dibadda idinkaga yimaada, oo culayska ugu badan maanta ina haysta waa qabaayilka. Garsoori xaggan baa lagaga imanaya, oo xaggan baa lagaga imanaya, oo abtigii baa u imanaya, oo kan kalaa u imanaya, oo xeraaliyihii xaggan baa lagaga imanaya, oo ehel baa u imanaya, oo mid la xididaa u imanaya, oo mid kaloo ay wax isku yihin baa u imanaya. Dadku ma hadhaan. Waxaa kaloo kamid ah xoogo kaloo iyaguna hanjabaya.
Xoogaga dibadda ka yimaada madax banaanida khatar bay geliyaan. Waxaa kaloo madax banaanida khatar geliyaa gudaha, in garsooraha dacwadda hayaa u madax banaanaan waayo. Wixii procedure marka lagu saxayo, marka laga cawdo, marka la duro, marka laga soo jeedo, waxaasoo dhan xeer baa lagu wada shaqaynaya, laakiin waa inuu garta si madax bannaan u qaado. Qodobkaa u horreeya waxa weye inaa nidaamkaa la ilaaliyo oo qof kastoo maad arag dacwadda uu socodsiiyo. Dadku cadaalad darrada ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn waxay kala kulmaan dacwaddii oo socon weyda. Hadday dacwaddu raagto, muxuu qof ku falaya? Dacwadda socodsii, wakti fiican ku qaado, go'aan yeelo, ma garatay? Socodsii oo dacwaddu ha ku dhaafto, ha lagaa rafcaan qaato, ha lagu qanco. Laakiin haddii adiga ku dhaaf weydo ood faylkiiba cunto ka warran, faylkiiba hadduu kugu banjaro ka warran, soo dhibteeda male. Ood faylasha un waa lagu dhiibaa, faylkiiba uu cunaa, faylkiiba uu hayaa, sidii mashiinkii faylashaba dhaaf waayeen haddaad noqoto ka warran, dhibta ugu koowaad aday kugu dhacaysa. Waayo cabashadumaa kugu badan doonta, culayskumaa kugu badanaya, dhibaatadunbaa ku dul istaagaysa. Maxaad ku noolaanaysaa marka? Marka waxa weeye kolleyba ilen dhinac baan qancayno, cadaalad iyo go'aan baad soo saaraysaaye, dacwadda si fiican u dhegeyso, socodsii oo go'aan yeelo oo halkaa ka socodsii. Markaa taa nidaamka in la ilaaliyo, madaxtinimadu way wareegtaa, maalinba qof baa kuraasidan aynu annagu maanta fadhino, beri toole idinkaa fadhiyaya, sababtoo ah ummaddaa leh, annagu ma lihin. Rag baa halan ka shaqayn jiray, rag baa inaga horreeyey, insha Allah kuwa dambo ayaa iman doona. Markaa in laysku xeeriyo oo laysdaba istaago ayaa muhima, in la ilaaliyo nidaamkii kala dambeynta. Maxay ahaydey, qodobka kalena waxa weeye dee sharci un baynu inaguna haynaa, ilan dad baynu xukumaynaaye. Haddii markaa kii sharciga jabiyey baynu xukumayno, inaguna waa inaynu sharciga ilaalino de. Haddaynu inagu jabino ka warran, kii aynu xukumaynayna sharcigaa jabisay aynu ku haysano, so contradict iyo wax iska horjeeda maaha. Intaad dadaali karto sharciga ilaalinta, ka gudbin, ilan dadkan lagu hor keenayaba maalin walba waxa xuquuqdooda kaga qaadaan oo xukunna ku soo saartaan, sharcigii baad jabisay, ma wax kalaa ama ciqaabaada ama manidahaade, sharcigii baad jabisay, waa lagaa gar joogaa. Markaa adiguna sharciga ilaalinte oo ha badheerin oo sharciga ku wada shaqeeya. Sidaa iminka xeelaaliyuhu sheegay ama guddoomiyaha rafcaanku sheegay, waxa weeye procedure iyo xeerar iyo sharci baa inoo dhexeeya, in kaa lagu wada shaqeeyo waana arrin wanaagsan. Tan kalena maxay hayday, de waan idiin sheegay dhibtay leedahay hadduu qofku eexdo ama uu ka badheedho, dhibtay leedahay wax kaa ka qaaday adduunyadiisii ama xaqiisii si uunbuu yeeli, laakiin adigay marka koowaad kugu dhacaysa, kaama fogaanayso. Marka waa in la dadaalo, waa in la dadaalo oo shaqada saa looga soo baxo, waayo dhibtu ma hadho oo way ka daba timaadaa. Meesha doonto ka shaqee. Maxay hayday, waa ugu dambeyn isla xisaabtankana waa anigaa idiin sheegay oo annaga wixii taagtayada mas'uuliyaddeeda ah waanu la shaqaynaynaa, madaxdaasaan la shaqaynaynaa, guddiyada kormeerkaan la shaqaynaynaa, guddiga cadaaladaan la shaqaynaynaa. Waxa weeyaan idinka xaaladiinaanu ogaanaynaa, wixii duruuf idin haysataan ogaanaynaa, waxaasoo dhan waajib bay nagu tahay. Idinkuna markaa waa inaad dadaashaan, shaqadaa fiican baana haysaan. Oo mabda'a koowaad ee aan bilowgii ku bilaabay hadalkaygu waxa weeyaan inaad shaqo fiican haysaan, gobolkaa dhan ee baaxadda le intiinaa shaqaynaysaa aa wanaagsan tihiin, lagu faraxsan yahay, bulshada xitaa marka la dhex galo aad bay u faraxsan yihiin. Ilaa iminka 3 shaan joognaa, markaan bulshadu meelaha ay nagula kulmayso qof walba wuxuu ku odhanaya garsoorkii wuu fiican yihi, dad wanaagsan baa jooga, maanta maalin ay ka fiican tahay ma jiro, shaqadu way socotaa, shaqo fiican baa meeshii lagu hayaa, hawshu way kala socotaa, mid madaxa, mid mijaa, mid caadiya. Carabku maaha wax sahlan, wax sahlan maaha, dadki way idiin ducaynayaan. Marka carabkaa wanaagsan Ilaahay ha inoogu wado, Ilaahay idinkana ha idinku wado, khayrkana Allah hayna waafajiyo. Marka dhammaanteen shaqadaa culus aynu hayna Allah inoo fududeeyo, waddankeenana Allah ha wanaajiyo. Marka khayr baan dhammaanteed idin rajaynaa, waanan ku faraxsan halkan dhimaadna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihin.